Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa wuu tegi karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisay joogeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono khilaafka kasoo cusbaanaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal loo diiday inay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Madaxdan ayaa waxay markaasi filayeen inay gaari karaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyagoo markaasi ka boqoolaya magaalada Muqdisho, si halkaasi uga fuliyaan ama ay markaasi uga bilaabaan kaabeyn ka dhan ah ama kaabeyn doorasho, sida markaasi sida ay sheegeen qayb uga noqdaan tartanka lagu jiro madaxtinimada Soomaaliya. Labada madax ayaa waxaa la sheegay in safarkooda uu ka biyo diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markaasi doonaya inaysan deegaankiisa iman. Waxaa garabka ka taagan barnaamijkan la falanqeynaya wariyaha Kalsan TV Faysal Cabdi Faarax oo arrimahaas aad ugu dhondoleela. Faysal, soo dhawow. Shalay waan ogeynay in labadaasi gudoomiye baarlamaan ee hore loo diiday inay Baydhabo tagaan oo markaasi halkaas safar ku gaaraan. Safarka waxaa la sheegay inuu ka biyo diiday inay halkaa tagaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal maxaan kala soconaa arrinkaasi?
Sacuud, aad iyo aad umahadsan tahay. Marka la fiiriyo xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed aaday u xoogeysatay, si gaar ah markii maalmihii ugu dambeeyey si rasmiga loo shaaciyey in dowladda federaalka ah ay fasaxday in ay qabtaan bisha soo socota doorashada dowlad goboleedyada in si rasmi ah loo qabto. Arrintaas waxay keentay in inta badan diyaargarow loo galo doorashooyinka, sidoo kalena mas-uuliyiinta kala duwan iyo musharaxiintuba ay isku diyaariyaan sidii deegaanada doorashooyinku ay ka dhacayaan ay u tegi lahaayeen. Intaas kadibna waxaa bilaabatay in madaxdii hore oo Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne uga soo noqday iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in labadooduba ay sheegaan in ay doonayaan in kambeynka doorashada federaalka ah iyo midda musharaxnimo ee Koonfur Galbeed labadaba iyaga oo ka duulaya inay doonayaan in deegaanadooda ay tagaan, sidoo kalena halkaas ay ka bilaabaan ololahooda doorashada. Hase ahaatee arrinkaas ayaa waxaa la sheegay war rasmi oo toos soo baxay ma jirin. Hase ahaatee wararka laysla dhex marayay waxay sheegayeen in madaxweyne Lafta Gareen oo isagu maamula maamulka Koonfur Galbeed uu ka biyo diiday in ay yimaadaan, waxaana la sheegay in diyaaradaha lagu amray in aysan soo qaadi karin wax musharaxa oo mucaarada. Waa sida wararka lagu helay. Intaas waxaa xigtay in maalmihii ku xigay ay qabsadaan oo ay sheegaan in maalintan ay u suurtageli weysay, maalinta xigta inay baxayaan safarkooda. Shalay ayaa ay ahayd markii ay cerka isku shareertay arrintu oo mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in garoonka diyaaradaha laga celiyey, diyaaradihiina laga baajiyey. Warar kaloo iyagana waxaa soo baxayay sheegaya in aysan jirin cid si rasmi ah u sheegtay. Maantay mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed oo xildhibaan Marjaan lagu magacaabo, waxa uu sheegay in aysan jirin cid is-hor istaag ku samaysay mas-uuliyiintaas Baydhabo ku wajahnaa. Waxaana uu sheegay in cid allaale iyo ciddii u doontaa ay tegi karto Baydhabo.
Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa wuu tegi karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisay joogeen, borbaleen ma jirin.
Guddoomiyaashii hore la reebay Maxamed Mursal Shariif.
Adi ma aragtay?
Waa sheegeen.
May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay? Han waa kaas, wax laga celshay Baydhabo ma jirto.
Waxay sheegeen in laga celiyey.
Ee idinka ma aragteen garoonka intay tageen laga celi? Ma aragteen ninkii laga celshay Elbora laga celshay soo maa? Elbor maa ku aragtay qof laga celshay? Maamulka Koonfur Galbeed wax ka celshay ma jirto. Niman saaxiibadii baasha waa ka qaldantay. Anu had soo ma hadlay sidii aan ula hadlay ee fariin madaxweyne loo diray la walba madaxweyne arkaana rabeen.
Raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeynta shalay ku caddeeda Elboor ma tageen ku dheebe Elboor ma tagin.
Diyaaraddii haddii loo diiday maxay doonayaan?
Wax loo diiday ma jirto. Ee anaa ku sheegaya ama tikidada haynaabe.
Marka hadalkooda waa beenaa leedahay.
Wax ka jir ma lahan.
Kaada waa sax.
Fariin loo diray, fariin xashiq loo diray ahayd in xashiq arkaana rabeen.
Hadalkaada Hadalkaada
Warkii dhammaantiis. Ayuu soo ayuu soo ma dhihin warkoo ayuu soo ma dhihin Elboorka naga celshay.
Ee ani warkaan ku dhahay qaadaan ninkayga qaado.
Hadda way tagi karaan maalida Baydhabo?
Cid ka celis ma laha. Hadda xildhibaanaa joogaan, saaxiibadeed wax u diida ma lahan.
Hadda way tagi karaan maalida. Haye. Haye.
Ninkii rawatee karo, laakiin ninkii rabsho wadana oo Xamar soo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh soo banaanbix soo ma diideen? Muxuu diiday? Rabsho iyo buuq soo maaha. Ninka buuqa waa la celinaya, elboorka la, laakiin ninka lagama celin.
Ma lafta
Wax laga
Banaanbax madaxweynaha maa diiday?
garaanaa weji ka diyaarsanaysaa?
Ma madaxweynaha diiday?
cid wax ka celis ma laha. Warkii waa cad yahay.
Waayo Faysal, aan kaa dhex galo. Marka laga soo tago sheegashada nimanka oranaya Baydhabo inaan tagnaan nagala soo celiyey, maxay tahay sababka la isweydiin karo ee lagu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed baa diidan inay Baydhabo tagaan ragayga?
Sabab saxa hadda ma jirto, laakiin inta badan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay nin aad u mayal adag. Marka maamulkiisa la fiiriyo, waxa uu si aad u xakameeyey dadka isaga aragti ahaan kasoo horjeeda. Muddadii 4ta sano ahayd ee uu joogay, waxaa adkayd in deegaanadiisa ay ka dhashaan dad isaga aragti ahaan kasoo horjeeda ama mucaarada. Taas marka waxa ay keentay in dadkii deegaan ahaanta isaga u xigay ee mucaaradka ku ahaa in ay ku yaraadaan deegaanadii oo ay kasoo mucaaradaan meel ka baxsan Koonfur Galbeed.
Deegaankii. Ahay. Ahay.
Tusaale ahaan, siyaasiyiintan iyaga kasoo horjeedo waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Inta badan markii ay mucaaradnimada ay isaga mucaaradayaan, waxay magaalada Muqdisho joogaan. Marka waxa ay aaminsan yihiin.
Marka Lafta Gareen isagoo xukunkiisa iyo u cabsanaya miyaa loola jeedaa waxa uu joogaa, waxa uu taagan yahay ama uu leeyahay Baydhabo cid mucaarada ma iman karo?
Laba siyaabood boo loo fasiri karaa hadalkooda marka la fiiriyo: in doorashada Koonfur Galbeed uu Lafta Gareen isagu isla rabo oo uu diidan yahay in doorasho furan uu ka dhigo, iyo in iyagu dhankooda ay ka cabsanayaan xaalado khatar ah ay soo wajihi karto haddii ay halkaasi tagaan oo aan laga ogolayn, iyo in iyagaba loo diidan yaho oo si toosa diyaarad qaadi karta ama cid qaabili karta aysan jirin. Warkooda sidaasay ku caddeeyeen.
Way si fiican ku fahmay. Dhinaca kale, waxaan wada ognahay in madaxweyne Lafta Gareen uu saaxiib leeyahay dhow weliba oo ay isku xisbi yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena nimanka guddoomiyaasha hore baarlamaanka ahay Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, labaduna waxa ay saaxiib dhow leeyihiin iyaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay u sawiran in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba dhinac, laba garab oo markii Koonfur Galbeed jooga muhiim u ah ay marka is hayaan. Bal iyadana ka waran.
Dabcan waa jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxaa laleeyahay waa dherigii labada dhinac ka gubanayay. Marka la fiiriyo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu hadda saaxiib dhow leeyahay, sidoo kalena maamul goboleed aad muhiim ugu ah oo uu ilaashanayo, maadaama maamulo kale ay ka maqan yihiin oo Puntland iyo Jubbaland. Haddii Lafta Gareen uu waayo, laf dhabar kale oo muhiim ah ayuu weyn karaa, oo meeshaas Xasan Sheekh waa meel muhiim ah. Dhanka kalena kama maarmayo nimankan Shariif iyo Mursal, waa niman Xasan Sheekh garab siiyey markii ay kasoo baxeen xubnihii mucaaradka madasha samata bixinta oo ay ku jireen. Waxay ogolaadeen oo ay taageereen doorashada qof iyo cod oo Xasan Sheekh uu horboodayo. Waxaana taasi ay tahay in markii ay ku taageereen in uu qayb ahaan u haystay in xubnihii mucaaradka ahaana uu ka haysto, iyadoo taageeradaas uu haysto, maamul goboleedkana uu haysto, Xasan Sheekh qayb muhiim ah isagoo haystay kala mid tahay.
Ayuu Koonfur Galbeed ka haystaa. Waaya.
Aad iyo aad. Laakiin haatan waxay u muuqataa sida wax u socdaan in Xasan Sheekh uu ku jahwareersan yahay sidii uu xal uga gaari lahaa. Warar kale helana waxay sheegayaan in labada dhinacba ay midba midka kale uu ku garbinayo sidii Xasan Sheekh uu isaga dhinac uu raaci lahaa, laakiin weli dhinac cad ma raacin.
Waaya Faysalow, aan kaa dhex galay sidoo kale mar kale. Waxaa isweydiin mudan markii madaxweyne Xasan laga hadlaayo sida wax u arko, kee u sahlan ama kee u fudud oo qaadan karaa? Ma inuu lumiyo madaxweyne Lafta Gareen oo maamulkiisa hadda jooga, mise inuu lumiyo nimanka guddoomiyaasha baarlamaan soo ahaa ee Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Dabcan horta isaga ahaan madaxweynaha waxaa u fiicnaan lahayd labadaba inuu isku helo, laakiin haddii la waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muhiim u ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamuud Lafta Gareen.
Waayo.
Lafta Gareen wuxuu muhiim ugu yahay, haddii Lafta Gareen uu lumiyo, waxay ka dhigan tahay saddex meelood ama saddex meelood laba ka mid ah in uu lumiyey maamul goboleedyadii. Taasna waxay meel cidlaa soo istaajinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana uu suurtagal ma ahan in doorasho loo dhan yahay aan qabanaya inta la yiraahdo in saddex ka mid a maamul goboleedyadii uu waayo.
Aad iyo
Taasi waxay ku adkeynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta.
aad. Lafta Gareen.
Marka waa in Lafta Gareen uu ilaashado, nimankanna uu isaga baahan yahay.
Aad iyo
Hadda waxaa la sheegaa in dhowr jeer ay u tageen oo la hadleen arrintan ku aadan in uu geeyo. Hase ahaatee waxaa la sheegaya in uu maaweelinayo oo uu ku qancinayo inay wakti siiyaan si uu arrinkan u xalliyo.
Waaya, laakiin iyada laftirkeeda waxaa isweydiin mudan, waan ognahay guddoomiyaasha baarlamaanku Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan si Xasan ula saaxiibaan waxay uga soo baxeen meesha samata bixinta, oo niman miisaankooda leh, mucaaradka waddanka ugu weyn hadda jooga ah ayay ka soo baxeen, iyagoo aqbalay nimanka ay ka soo baxayaan waxay diidan yihiin, gaar ahaan doorashada madaxweynuhu uu hor ordayo ee qof iyo codka ah dalka meelo badan ka mid ahna ka bilaabatay. So uma muuqato, loomana sawiri karo inay khasaare siyaasadeed joogaan marka ay samata bixintan ka soo tageen, madaxtooyaduna ay gaari waayeen.
Waaba la dhihi karaa, sababtoo ah xubno ka mid a mucaaradka oo ugu horeeyo xildhibaan Cananuug ayaa arrinkan ka hadlayey, waxaana uu ku sifeeyey in ay marin habaabeen oo ay u dhexeeyaan meel aan jirin, maadaama iyagana ay ka soo tageen meeshii kale oo ay u baahnaayeenna aysan wax ka haysan, garab ka haysan. Marka xildhibaan Cananuug waxa uu ku sifeeyey arrinkan inay tahay in raggaas shalay ay dareemahayeen markay ka soo tagahayeen in aysan fudayd iyo waxyaabo kale ay qaadeen oo ay ku degdegeen in go'aan noocaas oo kalea ay qaataan oo mucaarad iyo muxaafid wax u dhexeeya aysan jirin. Hase ahaatee iyagu ay u arkayeen in ay tahay tallaabo fiican oo ay qaadeen, haddana arrin kale oo imaatay ay ka hor keenayso wixii ay doonayeen inay suurtageli waayaan.
Isku soo wada dub, Faysal, maxay ku soo biirin karaa baa la leeyahay inay sii wada jiraan ama madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay nimanka mucaaridka ah Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal horta sidooda ku soo biirin karaan?
Dabcan waxyaabo badan ayay ku soo biirin karaan, oo waxaa qayb ka ah in dowladdu dhowr jeer ay ku faantay in doorasho qof iyo cod ah oo mucaarad iyo muxaafadba ay u siman yihiin ay dalka qabanayso. Garabkan mucaarad ka yimid waxa ay dedejinayeen awood iyo miisaan ay u yeelahayeen doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo, waxaana ay ka mid yihiin xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay la shartegi karaan oo ay dhihi karaan mucaaradkina waa kana, waa ku qancinay, muxaafadkina awalba waa joogeen. Marka waa qayb muhiim ah oo doorashadii ka mid ah oo ka mid ah, laakiin haddii la waayana weli culays miisaan kulle lumahaya ay ila tahay, wax weyn oo hadda Xasan Sheekh ka ba'ayo ma ila ah.
dhinaca kale waan ka dhexgalo. Waayo, marka haddii nimankii sida ahaa oo qaybta ka ahaa doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo, in Lafta Garan oo laftirkiisu sheeganayo inuu doorashada qayb ka yahay uu diido oo yidhaahdo ma tegi kartaan deegaankiinii, olole ma samayn kartaan, soo laftirkoodu ismaandhaaf maaha oo rag Madaxweyne Xasan saaxiib la wada ah laakiin kala ajenda ah meesha isku hirdaya mayaan?
Dabcan Lafta Gareen horta wuxuu ku jiraa, haddii aa ogsoon tahay, wuxuu ku jiraa xisbiga madaxweynaha, xubin muhiimana wuu ka yahay.
Waay.
Taas waxay sii kordhinaysaa saaxiibtinimada iyo sida madaxweynuhu uu u dhowrdhowrayo Lafta Gareen uu ilaashanayo, oo muhiimad badan ay ka leeyihiin si doorasho iyo waxyaabaha kale ee dowladdu ay rabto ujeedka inay gaarto ay u gaarto.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo xubnahan kale oo iyagu garab ayay siinahayeen, laakiin garabkoodu ma ahan wax oo maanta la dhihi karo Lafta Gareen waa ay tuuri karaan. Marka la fiiriyo nin miisaan leh oo dowlad goboleed haysta, haddana madaxweynihii xisbigiisi ku jira, dabcan waa loo jeedaa in dhinaca ay tahay, haddana labada dhinac labadaba madaxweyne uu u baahan yahay.
Laftigan laftirkiisa ma loo fasirin karaa inaysan daacad ka ahayn doorashada, maadaama raggii doorashada qaybta ka ahay oo deegaankooda u diidan yahay?
Lafta Gareen laba ujeedaba uu leeyahay. Ujeedada koowaad waa horta inuu ku soo laabto xilka oo doorashadiisa uu ilaashado, madaxweynahana uu markaa la shaqaysto oo xisbigiisa uu ku jiro haddii uu guuleysto, haddii uu guuleysan waayana uu dowlad goboleedkiisa joogo.
Aad iyo aad.
Marka labadaas fursad oo uu haysto ayuu ka dhex arkaa, waana danihiisa. Waxaana uu madaxweynaha maadaama waqti uu ka dhammaaday uu rabaa in sidaas doorashada ay ku wada galaan.
Aad aa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay wariyaheena Faysal Cabdi Faarax oo iiga waramayey khilaaf ka soo dhex subanaaday madaxda maamulka Jubbaland ama aan dhahday madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal oo dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo oo deegaan ahaan ay ka soo jeedaan. Markaasina waxaa la sheegay in diidmadaasi uu ku lug leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barnaamijkii intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijka kiisa xinta kulmi doono waxaanu ku dhaafeynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.